Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa farxadii ah inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan sida quruxda badan loo agaasimay oo ujeedkeedu yahay qalin jabinta ama qalin bedelashada arday tiro guud isugu jirta 52 oo kale ah 24 kalkaaliye iyo 28 umuliso. Runtii waxay ii tahay farxad aan la soo koobi karin. Waxay soo xusuusinaysaa maalmo aada u qurux badnaa oo taariikhdayda qayb ka ahaa. Kama tegin inaan salaamo marti sharafta, balse waxaan ugu dhiiraday waxaa weeye quruxda iyo nashaadka ii muuqda. Sidaad la socotaan, aniga iyo ardada Soomaaliyeed ee aan aqoon qurbaha igu bartay qayladhaanta waxaan ka abuuray waxay ahayd maalmo murugo badan, maalmo dhib badan bay ahayd oo aad iyo aad maalintan oo kale kuma masliya 10 sano ka hor qalqal nagu beer qaraxii lala beegsaday ardadii qalin jabinaysay, khasaarahana gaaray waa milna qiilna loo hayn. Marka weji ka duwan wejigii aan waagaa ka heesaayay ee ah weji qurux badan ee ka duwan inaan maanta goobjoog ka ahaado, cimrigaygu iyo waktigaygu inuu micnaha Ilaahay suurtogeliyey igu simay, Ilaah baa mahadda iska leh. Intaa markaan ka gudbo, wejiyada iga hor muuqda oo haddii Ilaahay ku idmahayo la xusay, intaan isnaqaana haddee waa intii aan iswada naqiin. Sida aad arkayseen oo haddaba loo sheegay oo codbaa'iyaha aad ka arkayseen, waxaan fursad u helay inaan ka mid noqdo dadkii ugu horreeyey Health Personnel Training Institute ama dugsiga la ohan jiray dugsiga tababarka shaqaalaha caafimaadka, raggii ka baxaan ahaa farmasiga. Kadibna dadaal dheer iyo wanaag markaa laygu arkay, waxaan noqday macallimiintii ku hartay aniga iyo Doctor Maxamed Cilmi Strabto oo Rabbi ha u naxariistay qaraxii Central ku geeriyooday 2015-kii. Waxaa marka farxadii ah markaan daawanayay ama dhagaysanayay khudbada Professor Cusmaan Nuune oo ka mid ahaa ardadaydii, arday firfircoonna ahaa isaga iyo Doolaal oo sheekooyin badanoo na dhex maray. Macallin ha igu joogsanin barnaamijka la yidhahdo, mar kale gaaragu hadli doono xusin doono. Markii uu na soo hor istaagay oo idin hor yimid ee uu hadlaayay, ma malayn karaysaan dareenkayga. Anigiibaa hoos isku isqanjurufanaya oo lahaa, waxaa farxad ku ah inaad suurto gelisay arday la mida ardadaas in uu ka soo baxo ummadda Soomaaliya, kadibna maanta uu halkan khudbada ka jeediyo. Ma ilaawaayo Xalimo Sheikh oo runtii iyaduna maamada qaranka kalkaaliyaasha iyo malisooyinka ah oo aanu macallimiin ka wada ahayn dugsiga, Cusmaan Hani ustaadka, Cumar Hani, si aan ku iloobi karo magaciisa ma jirto, oo runtii marka aanu garabkaygu taagan leeyahay waaban halkaasaan ka eegahayo xusuus iyo jacaylkaan u qabo. Oo markii dugsiga hadda waxaan jeclahay inaan hormaro markaan baarlamaanka u socdo ama magaalada dan aan ka leeyahay, waxaan inta badan idhaahdaa jidkaa halay mariyo Martiini iyo xoogaa baan ku hakadaa iyo iskuulkii baan saa u jaleecaa, dharaariba waayaheed xusuusta iyo midhaha milxiisiga. Kolka aanu soo boganno adigu xisooyinka geedo iyo ku yaalay baanu hoos fadhiisan jirnay, Cumar Hani, Xalimo Sheekh iyo rag iyo gabdho kaleo fara badan oo halkan micnaha ka maqan. Runtii Cusmaan Nuune profesorka ayaa wuxuu ka hadlay qualitiska ama tayada Cumar Hani uu leeyahay. Cumar Hani sida uu sheegay Nuune, weligay ma arag, weligay ma arag isagoo arday xataa xisad ka eryahay. Hadduusan hadda isbedelin ardada garanayso maanan arag. Annaga waxaa laga yaabaa ardada maadaamaan isla ekayn waxaan leeyahay, wari adiga maxaa dhacay? Laakiin Cumar Hani ma dhicin, ma garan karo awoodda iyo Ilaahay uu siiyey. Waxaa marka la ii sheegay markii jaamacadaha dalka la furay oo runtii wax lagu mahadiya ah, haddana dhinaca kale aan ka idhaahdo waxaan faraha batay armaadma mar suugaan ka tirisaa ma aan media looguma talagalo tiraa jaamacadii xaal qaadano.
Markaas haddana waxaan soo xusuustaa in ay jiraan jaamacado tayo leh oo sida Tanshifa oo kale, maxaa yeelay waxay yidhaahdaan qoladan Ingiriisku, "It's not the gun that kills, it's the man who used the gun." Qorigu wax ma dile, qofka ayaa qoriga wax ku dila. Marka jaamacadda macallinka uu ka yahay raggaan garanayo Doolaal iyo haddii Ilaahay ku idmahayo Cismaan Hani, waxaan dareemahayaa duniyo walaasha inay ka markhaati kacday markii imtixaanada la qaaday 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 inay soo galeen. Waxaan marka bogaadinayaa jaamacadda Shifa oo runtii taye iyo aqoon iyo intaba isku daratay. Waxaa intaa dheer oo runtii aan rabaa hoosta inaan ka xariiqo oo aan maanta ku fakerayo kolkii halkaanu fadhinay, dalkayagu waxa uu la burburay oo dhibaatada keenay waxaa weeye ilmaha iyo ubadka soo koraaya oo wadaniyadda inta badan aan lagu abaabin. Waad garan karaysaa 30 sano dagaala, carar iyo qax iyo dhib socday, kii 10 jirka xataa 40 jir wey ee aan wadaniyadda iyo citizenshipku, Soomaalinimadu waxay tahay micnaha aan lagu barbaarin dhibka uu keeni karo. Waxaan dareemayaa ilaa boqolaal shirar jaamacada qalinjibina waa ka qayb galay, balse waxay Shifa haddana uga duwan tahay ku barbaarinta ay ku barbaarinayaan ardayda wadaniyaddu macnaheedu waxay tahay. Waa bogaadinayaa. Waxaan ku fakirayay kooxda Qayladhaan abwaanadooda hadda halkan fariin aan uga dirahayo in ay kooxda Qayladhaan iyo jaamacadda Shifa ay mataaneeyaan oo dhinaca wadaniyadda ay ka wada shaqeeyaan. Iyadana runtii waa bogaadinayaa. Waxaan leeyahay iskuma sheegayno oo macallimiintii ayaa horey inkugu sheegtay kaaliyuhu muxuu yahay. Kaaliyuhu markaan si suugaan inkugu soo ururiyo, kaaliyaha runta dhakhtarka rasmiga waxaa laga rabaa raxmad, soo dhoweyn oo dadka raalli gelisa. Kaaliyahan inta laga helay kaaliya ma ahane jaamacadda dib ha ugu laabtaan leeyahay. Maxaa yeelay kaaliyuhu sida Maama Xalimo Sheekh ay u sheegtay, 75% shaqada la qabto waa isaga weeye. Waa maro waxa weeye waa xanaaneyaha bukaanka, waa ka caawinaha jir ahaan, micnaha waa daweeyaha, waa ka hortagga, waa ka qayb qaadashada dawooyinka loo qoraayo oo micnaha inta badan go'aanka gaarista laga gaarayo waxa weeye waa kaaliyaha wey. Adduunka hore u maray hadda, adduunka hore u maray, maalin dhaweyd kol baarlamaanka naloo keenay sharcigan xeerkan health professionals ama xirfadlayaasha caafimaadka ama dhakhaatiirtu siday u jecel yihiin mineedlayaasha caafimaadka, oo runtii annaga dhinacayaga ka soo gudbay oo ay run ahayd walaalkay wasaaraddan WHO ka socday Maxamed Cabdullaahi inuu ahaa baan umalinayaa, uu lahaa muhiim bay tahay in siyaasadda ama meelaha go'aanada siyaasadda lagu gaaro qof joogo. Sharcigaasuu qayb weyn baan ka qaatay in uu baarlamaanka ka soo gudbo, maxaa yeelay sharcigu wuxuu ka hadlayay laba qodobo. Cumar Hani xirfadda uu sheeganaya maya in la ogaado goobta uu ku shaqaynayo micnaha ma tahay goob ku habboon ee loogu talagalay. Micnaha sharciga dhanba intaasu ahaa. Waa la isku dayey in dad aan micnaha runtii xilkas ahayn oo ama jaahilnimo ha u geyso ama dano gaara in la hor istaago, balse adigu xoog iyo xeel iyo caqli baanu micnaha aanu ku marinay. Waa bogaadinayaa marka in hawshiina la wado, siyaasaddana micnaha cid loo dirsado micnaha waan rajaynayaa. Runtii kama gayona waad garan karaysaa taariikh 40 iyo dhowr sano ah haddaan damca inaan ka hadlo, xilliga salaadana waa lagu jiraa, micnaha maantao dhan baa micnaha ayaan saarnaanaya. Umulisooyinka iyagana kama tegin oo doorka ay ummadda ku leeyihiin. Shalay iyo xalay markuu ii sheegay Cumar Hani waxaa qalin jabinayaa kaaliyaashii ama nurse kaaliyaashii sare oo bachelor degree ah iyo umulisooyinka post basic 2 sano dabadeed oo waaya aragnimo iyo practical intaba wata, ayaa waxaan lahaa talow maxaad la hortegaysaa kaaliyaasha, wax badan baad garanaysaa umulisooyinka. Markaasaan dib u fiiriyo, xalay dhan baa YouTube ku jira, waxaa ii soo baxday heestii meeshaan laga qaadayo la daaray oo aan islahaa adiga unbaaba garanayo yaqaane cid kale ma taqaano ayaa meesha tan heesta lafteeda gaar ahaan xusuus gaaray igu leedahay maadaama aan soo jireen ahaa. Heesta Saciid Saalax ayaa alifay, abwaanka weyn.
Kooxda Iftin. Kooxda Iftin marka gabadh wax yar ku jirtay oo deris aanu ahayn, xaafadda waa baraan deganayn, oo hadda hadday nooshahay waa nooshaan maqlay, Aamine Cali Jiisow la yidhaahdo, aan halkan aan ka salaamhayo, oo wax yar micnaha bil ka badan aan micnaha ku jirin kooxda ayaa heesta marka hore loo dhiibay. Aniguna marka sidayda heesaha gadaal baan inaan qoro ka keenay, laakiin marka hore iskuullada atooro weyn oo heesaan ahaa oo hadda waad garan karaysaan. Markaan heestii haddaayito dhakhatarkii rasmiga kali runta waxaa laga rabaa raxmad soo dhawayno dadka raaligelise, markaan micnaha ardadaan qabadsiinayo waxaan ahaa fanka. Marka Joqlo ay caawini jiro, gadaal isaguna iga taaganna waa jiray, oo mar walba dugsiga caafimaadka micnaha magaciisiga. Gabadhii baa marka heestii baa loo soo dhiibay, Siciid Saalax baa u soo dhiibay. Heesta markay qabanaysay ayaan la joogay oo heestay qaadayso oo umulisada ah. Marka gabadhii heesta marka hore markay qaaday kabacdi adigu waa fankiibay ka baxday. Sidaa darteed ayaa waxaa dhacday in micnaha Xabiibo Wanaag gabar la yidhaaho kale inay hadda qaado. Marka hees sidaas taariikhay u leedahay iyadoo heestii. Marka waxaan idhi armay habboon tahay bal inaad erey ahaan aad ula wadaagto. Halkan ayaan ku soo qoray, waa Abwaan Siciid Saalax, isaguna halkan aan ka salaamayo. Sababto waxaa laga yaabaa heesta marka la qaadayo iyo marka erey ahaan loo tiriyo macnaha iyo xigmadda ay leedahay markaad dhadhansataan dee muusiga ay ka qaldayan, laakiin ereyada umulisadu waa waxaan caadi ahayn. Anigu hadda waa ka xumahay in inta badan aadna garanayn umulisooyin idin umulisay magaceeda. Anigu waa nooshahay, umulisadaydii waxaa la yidhaahdaa Eedo Axado Cumar baa la yidhaahdaa, oo halkan aan ka salaamay. 2016-kii baan Caabuda ku soo arkay, oo runtii ay micnaha ii sheegto tilmaandhow aniguna ku dhaliyay moogta. Markaasaan u sheegoon ku yidhi haa, baadiyaan ku dhashay oo haddee ma jirin micnaha farsamadan iyo waxaan ma jirin, meel baadiyaha geed hoostii ilaa 5 jirka miyigaan ku gaaray. Marka fursadahaas ayaan micnaha helay. Markaasa waxaan ku idhi intaa keliya maahay, waxaan ana xusuustaa adigoo haween kale umulinaya maran biyo kuu kankeenayaan xusuustaa baan ku iri islaanta habaalkii baan u sheeg. Marka heestan ayaan aada u jeclaado oo runtiina in la wadaago, walow la qaaday, balse erey ahaan heestu waxay leedahay: hooyo aan la aqoonsan, hooyo aan la ogeyn, hooyo aan la astayn, haddana laga oolin, umulisooy adiga. Oridii dahanaysa waad garanaysaa, ma dihanaysa, jiiranaysa, waxa o dhan dhibku hay. Oridii dihanaysa marka fooshu eryayso tay ku eeranaysaay, astaantii naxariista, umulisooy adiga. Qof kasta oo ifka jooga amintuu dhalanayay soo dhowaynta ilmaha, iriddii jiritaanka, umulisooy adiga. Ubadku goortuu uurka hooyo ka soo arooro, markuu adduunka dhibaato oosha ugu horraysa, markuu abbaaro naqasku oofta oohintiisa, axad u jeela ku farxa oohin adiga weeye. Ma waxaad weligin ooyin lagu farxo? Micnaha heesta ku jira eega, oohin lagu farxo. Marka dee waad garanaysaa, waa shaqadiinni. Ilmuhu markuu soo baxo geeri iyo nolol sidii Maama Xalima sheegtay ay u dhexeeyaan. Marka ilmihii waxa uu yidhaahdo umulisadii way farxaysaa wey micnaha adiga weeye qofka sidaasa ujeeddadaadu ubadka weeye ha anba qaado. Waxaan leeyahay marka dadka sida sugaan iyo ammaanba loo soo jeediyaa tihiin, intii dardaarana waad qabteenoo waa laidiin sheegay. Waktigoo yar dartii waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay 52-da ardada oo qalin jibisay ama qalin bedeshay, oo 24 nurse ama kalkaaliyaal sare oo bachelor ah iyo 28-ka umulisooyin. Waxaan leenahay hambalyo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.